Assalaamu calaykum Cali Khadaab. Walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dabashadaada quruxda badan. Waxaana jeclaystay maanta inaan qisadan kula wadaago. Runtii aad bay i cajabisay, inay adigana ku cajabiso ayaan rajeynayaa. Wiilkan wuxuu aad iyo aad u dhibsaday amarada aabihiis. Aabihiis wuxuu ahaa aabba amar badan, yani waxaan maxaa u sameynaysaa, saan maxaa u sameynaysaa, leerkaan iska daar, waa maxay muruxadan demi, saan samee, saan ma wanaagsana ya. Laakiin waxay ahayd uun in uu sabro ilaa iyo berri, maxaa yeelay berri waxa uu leeyahay muqaabala, interview. Shirkad ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ayaa interview la yeelanaysa, uu shaqo ka helaya insha Allah hadday u suurta gasho. Marka markastana wuxuu ku fakaraya haddii uu shaqo lacala uu ka helo shirkadaas in ay u wareejiso qeybta ugu fog. Yani shirkadda qeybo badan bay leedahay, furuucyo badan bay leedahay. Marka qeybta ugu fog iyo farca ugu fog in ay geyso, uu ka tago aabihiis amradiisa, yani odagaan amradiisa u dhibsaday, marka hal mar la iga kaxebu taagnaa. Kadib markii subaxdii la gaaray, aabihii wiilkii lacag ayuu siiyey, lacagta uu ku bixi lahaa iyo lacagta uu kusoo laaban lahaa iyo inka badanba. Kadibna wuxuu ku dhahay, wiilkaygiiow, naftaada ku kalsoonow, su-aasha jawaabteeda xataa haddaada garanayn, markasta naftaada ku kalsoonow, sida ay kuula muuqatana uga falceli. Yani waxa muhiim ah ayuu dhahay inaad naftaada ku kalsoon tahay, wiilkaygiiow. Kadibna wiilkii tagsiga ayuu raacay. Tagsigii ayuu wuxuu uga degay albaabkii shirkadda. Shirkaddii ayuuna galay, laakiin waa uu la yaabay, albaabkii hore wax waardiye ama joogo. Yani shirkadda saan u weyn oo intaanoo dabaq, yani bismi illaahi, yani waardiye ilaalinaya ma lahan miya? Yani waardiye dhanba meesha ma fadhiyaba. Markuu iriddi ka geli rabay mase yani bir albaabka birtiisa ayaa saa usoo laalaada oo qofka maraya ayay dhibaysaa. Kadibna birti ayuu ka wareejiyey oo yani meesha iska lahayd, booska iska lahayd ayuu ku celiyey. Shirkadda ayuu soo galay, mise meesha qofna ma joogo, qof waardiya ma joogo, dad ma joogaan. Waa uu yaabayn, waa banaanka hore ee shirkadda. Kadibna wuxuu arkay, intuu soo socday ayuu wuxuu arkay beerta shirkadda meel ka mid a oo tuubada la geliyey oo buuxsantay, yani way buuxsantay, biyihii banaanka kusoo daadanayaan. Kadibna meesha ayuu ka bixiyey, meel kale ayuu geliyey oo aana biyo lahayn, si halkaas ugu socdaan biyaha. Kadibna uu soo socday. Markuu soo socday, yani 3 saac oo subaxnimo la mariyaa, leerarkiina ilaa hadda way shidan yihiin. Wuu yaabay, ya akhi, aawey, aawey shaqaalayaashii kii beerta loogu talagala? Aawey, aawe waardiyihii? Leerarkan maxay waqtigan iskaga shidan yihiin? Waa maxay yani dayacaadan? Yani waa ula yaaban yahay, maxaa yeele asaga waxaas la soo baray, leer iska daaran waxaas lama tuso. Kadibna waa uu baxay, leerarkii ayuuna soo dimiyey. Yani leerarka meesha leerarka laga diminayo tegay, leerarka ayuu soo dimiyey. Kadibna gudaha ayuu shirkadda usoo galay, dabaqa ayuu gudaha usoo galay. Mase yani meesha cidina ma joogto. Waa uu yaaban yahay ilaa hadda. Kadibna waraaqada ayuu la soo baxay, adresska horta ma saxan yahay? Meel khaldan maa soo gashay. Adressku fiiriyey, so adresska saxan yahay, lakin adresska waxa ku qoran in dabaqa qaybta sare ay yani muqaabalada ay ka dhaceyso oo interview halkaas lagu leeyahay. Soo socday, jarajaradii uu soo koray, meesha ayuu soo galay, meesha interviewga ayuu soo galay. Laakiin markuu saa usoo galay, lugtiisa waxbay ku istaagtay. Waa uu fiiriyey, mase waxa weeye boorki dhammaa ay ku qorneed tartanka jagada hebel hebel, yani boorki dhammaa iyo musaabaqada iyo interviewga lagu sharaxayay ayaaba dhulka yaallaba. Kadibna uu ka qaaday, meel gees ayuu ku tiiriyey. Waa uu soo galay, number ayaa la goosanayay, qof kasta number baa la siinayay. Numberkiisa ayuu goostay, kursigiisa ayuuna ku fariistay. Laakiin meeshoo dhan waa la aaminsan, dadka hoos hoos bay iskula hadlayaan. Haddana dadka yani muqaabalada laleeyahay oo dhan horay bay fadhiyaan, yani meesha waa hool weyn, dadka dhan horay bay fadhiyaan, laakiin muruxadihii gadaale iyo leerarkii gadaale way iska shidan yihiin. Kadibna yani asaga way dhibtay, moogtahay. Haddana wuxuu soo xasuustay amarada aabihiis, yani wuu dhibsaday, laakiin waxan wuu ku tarbiyeysan yahay. Waa uu kacay, wax uuna soo dumiyey leerarkii iyo muruuxadihii gadaale ayuu soo dumiyey, booskiisii ayuuna kusoo laabtay. Yani qofkii markuu meesha galo, interviewga uu galo, albaabka kale ayuu kasii baxayaa. Marka yani meel uu ka ogaado waxa la isweydiinaya iyo xoogaa yani uu qash ka helo xataa ma lahanba. Kadibna numberkiisi markii la yeeriyey, waxa uu galay xafiiskii, mase waxaba interviewga qaadayaba oo dadka wareysanayaba maamulihii dhammaa ee shirkadda. Kadibna waxa uu ku dhahay, goorma ayaad jeceshahay inaad noo shaqaysid oo shaqada aad bilowdid? Wiilka aabihiis wuxuu ku dhahay, moogta, iska kalsoono oo yani su-aal kasta si bahalka foojigan uga jawaabe. Kadibna uu baaray su-aasha, wuxuu dhahay, goormaad bilaawaysa inaad nala shaqaysid? Wax sarbeeba maa ku jira, hadal sarbeeba? Intuu fakarayey ayaa maamulihiiba haddana dhahay, wuxuu dhahay, anigu su-aal kuma weydiinayo, dhahay, meeshaan su-aal kuma weydiinayo, laakiin goorma ayaad shirkadda aad jeceshahay inaad u shaqa bilowdid? Maxaa yeelay waa lagu aqbalay. Yaab, wiilkii wuu yaaban yahay, sidee la aqbalay? Wuxuu dhahay, wax kasta aad horey usoo aragtay, yani markaad albaabka kasoo galaysay, birti albaabka kasoo laalaaday, Biyihii aad meesha yacni aad ka wareejinayso dhan kale aad u wareejinaysay, leerarkii banaanka aad diminaysay, maruuxadihii markaad soo gasho aad diminaysay, waxyaabahaas o dhan waxay ahaayeen imtixaan adiga lagu imtixaamayo. Yacni annagu waxaanu ogaanay in qofka munaasibka ku ah jagadan inaanu kusoo saaran karin, yani hadallo aan weydiino oo keliya iyo su-aalo horey uu soo xifdiyey oo aan weydiinayno kadibna ka jawaabayo. Yani qofka munaasibka ku ah ma helayno, laakiin waxaanu aragnay inaad adiga tahay oo keliya qofka keliya ay ku habboonay. Maxaa yeelay waxaan aada soo samayso o dhan qofna horey uma sameyn. Marka waxaa tahay yani qof ilaalinaya shirkadii oo taxadar lahoo mas-uuliyad qaadi kara. Saa darteed shirkadeena waa laga aqbalay. Ee goormo ayaad jeceshahay inaad shaqo bilowdid? Wuxuu dhahay, isla berri waan shaqo bilaabayaa. Okay, waxay dhaheen, qaybtee ayaa jeceshahay inaad ka shaqo bilowdid? Maxaa yeelay shirkadeena qaybo badan bay leedahay, magaalooyin badan ayayna ku kala yaalaan. Marka qaybtee ayaad jeceshahay inaad ka shaqo bilowdid? Kadibna wuxuu dhahay, isla halkan ayaan ka shaqeynayaa, meesha iigu dhow ayaan aabahay ka heli karo ayaan ka shaqeynaya. Wiilka de awal wuxuu islaada odagan amaradiisa, laakiin wuxuu ogaaday markii dambe gadaal wuxuu ka ogaaday in hadal kaste uu aabihiis uu ku dhihi jiray ay yacni ahayd wax aada iyo aada muhiim ah oo asiga mustaqbalkiisa anfacaya. Rabbi subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Ogow walaal, waalidkaaga hadallada uu kugu dhahayo iyo dardaaranada uu ku siinayo waa tijaabooyin asaga hore usoo maray iyo yacni wax adigu ku anfacaya mustaqbalkaaga weye. Ha u qaadan deeldeel amaradiisa. Soomada garan. Okay, qisadan sidee kula tahay?